Dhagaxtuur waxay ku taallaa degmada Waaberi, waxayna ka soo horjeedaa xarunta Golaha Shacabka, waxayna dhinaca ku haysaa masaajidka Isbahaysiga.
Leegadu meel walba isaga timi markaas Soomaaliya shanta gees baa la isaga yimi. Waxaa markaas dhacay dagaalkan Dhagax Tuur 5-tii Oktoobar ayaa dhacay, oo halkan dadka lagu dhahay Soomaali dhagax bay ku tuuriyeynaysay Ingiriis.
Dhagax tuura Oktoobar dhac. Waa 5-tii Oktoobar. Marka.
Markaas dagaalkan Dhagax Tuur baa dhacay 5-tii Oktoobar 49-kii buu dhacay. Dad badan ba leegada waa dad badan waa la dhaawacay. Dalkana bandu baa lagu soo rogay, xaruntii leegada waa la xiray, Central Committee waa la wada xiray kulli. Waa shacbigu waa sii xoogsadeen, waa sii kacay, oo inuu Talyaanigu ka soo horjeedo xabsi iyo dil iyo masaafiris iyo shaqada laga eriyo ninka laga waxaasoo dhan buu bilaabay, oo qabiilka iyo waxaasuu ka shaqayn.
Waa saas.
Waxaan leenahay taalla xasuuseed kastaay waxay xambaarsan tahay howlo taariikheedoo iyada u gooni ah. Yacni haddii matalan dalku uu 100 taallo leeyahay, taallo walba macno gaaray xambaarsan tahay oo markii la aqriyo laga fahmaayo oo dadku ay garanayaan. Waxaa la rabaa marka taalladaasi xasuustaa gaarka ahay leedahay dadku markay arkaan inay ka dhehdaan baa la rabaa oo laga aqriyi karo ama laga fahmi karo.
Hagarka baydhayaashii gacantooda buuxsaday Baxsan Xaawataaki iyo Dhagaxtuur ma barateen. Burji iyo halgamayaal inta bilana soo maray, bilad iyo wanaag badan bugaagta lagu qoray, bulsho yahay ma barateen.
Taaladan qiimaha badan ayaa dhismaheedii soo dhammaystirmay, astaantii loogu talagalayna la saari doonaa dhowaan. Waxaana qof waliba oo muwaadin ah waajib ku ah inuu daryeelo islamarkaana ilaaliyo astaantan qiimaha badan ee qaranku leeyahay. Dalka waan wada leenahay, waana inaan ilaashanaa xarumaha danta guud iyo goobaha taariikhiga ah